Allaha u naxariistee, hal ruux ayaa u geeriyooday roobab ka da'ay degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal. Marxuumkaasi ayaa lagu magacaabi jiray Cige Barkhad Maxamuud oo ay da'diisu tahay 25 jir. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki, Dayib Xasan Raago Cudad, oo goor sii horreysay aan khadka telefoonka kula xidhiidhay, ayaa isagoo arrintaasi xaqiijiyey.
Iltirow, maanta waxaa ka bilaabmay roob balaadhan baa degmada Baki ka bilaabmay ilaa saaka ilaa xilligaa u daayaa. Khasaarihii ugu horreeyey waxaa laga soo sheegayaa imika marxuum, Allaha u naxariistee, Barkhad Cige Maxamuud oo 22 jira oo ay qaaday doox la yidhahdo Hog 4tii 5tii galabnimo galabta, ilaa iminkana meydkiisii baa laleeyahay. Khasaaraha kale waxa ugu darani waxa uu noqonayaa buuraleyda biyihii isku wada tegey, waxay iskugu tegeen dooxa Durdur. Waxaa laga filayaa khasaare badan inuu ka yimaado.
Waan gartay. Wax dugsiye iyo wax goobo iyo beero uu khasaare soo gaarsiiyey intaa ogaalkaa ma jiraan?
Horta intana roobka ugu weyn wuxuu bilaabmay intan habeennimada, intan habeennimadu bilaabmay ilaa imikana laisma tirsan dooxyada, laakiin waxaa la filayaa dhulbeereedkii dhudhubta ahay ee biyuhu isku wada tegayeen iyaga khatar aada u weyn baa laga soo sheegaya, laakiin tio dhabtiya weli ma hayno.
Waan gartay. Kolkaa marxuumkan ma dooxaa qaaduu ka tallaabayay?
Marxuumkana Allah u naxariistee Barkhad Cige doox la yidhahdo Hog oo meesha magaalada Hadhwanaag u dhow ayuu galabta ka tallaabayay. Roobkiibaa halkii uu joogay daadkiibaa qaaday, ilaa imikana meydkiisii lama hayo. Allah u naxariisto, marxuumkaasi u dhintay.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki oo noo xaqiijiyey khasaaraha roobab ka da'ay degmada Baki iyo deegaanada hoos yimaada. Aad baad u mahadsan tahay, Dayib Xasan Raaga Cudan. Haddaba wixii warar dheeraad ah ee ka soo kordhaa roobabkan oo gebi ahaanba ka da'aya deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe. Axmed Ciiltire, magaalada Boorama.